Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada ee daawadeelidal ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Hiil Qaran. Barnaamijkeenan Hiil Qaran waxaynu kaga hadlaynaa ciidanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka qaranka. Dhowaan usbuucii hore waxaynu ogeyn in kumanaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ah la geeyey dalka Itoobiya, halkaasoo ay kusoo qaadanayeen tababaro dheeraad ah, iyagoo halkan kusii dhammaystay tababarkoodii, qaar ka midii sanad dhammaysteen, qaar ka midina 2 sano ay dhammaysteen. Ayaa waddankaasi waxaa loo geeyey sidii loo sii horumarin lahaa tababarkooda iyo xirfadooda ciidannimo. Kumanaankan kun ee ciidanka qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee isbuucii hore baxay waxa ay ku sugan yihiin waddankaasi Itoobiya. Waxaa saaka alasaydii cadowga Somaliland ee ka shidaal qaata magaalada Muqdisho iyo dowladda Xalane ay bilaabeen dacaayado ah in ciidankaasi tababarka loo waday qaybna la laayay, qaybina dhaawac yihiin, balse arrinkaasi waa wax kama jiraan. Taliska ciidanka qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo saaray qoraal uu ku caddaynayo inay ciidanku howlahoogii wataan. Waxaanu dhammaan uga digay dadka inay ka digtoonaadaan cadowga Somaliland ee meelahaasi wax ka soo malmaluuqaya iyo kuwa ku qaata adduunyada yar dacaayadda iyo weliba hadimeynta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland qeybtiisa ku maqan waddankaasi Itoobiya oo kumanaan ah ayaa waxay jimco walba qaadaan saliga nebiga iyagoo faraxsan, maalintaasoo tahay maalin ay fasax yihiin. Waa kuwan ciidankoo ku jira tababarkoogii iyo howl maalmeedkoodii.
Nasta.
Kuwaas waa qayb ka mid ah ciidankii joogay Itoobiya. Sidaa awgeed dadka reer Somaliland waxaa loo sheegayaa in aanay waxba kama jiraan ay yihiin waxa ay cadowgu wadwadaan baraha bulshada. Ciidanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku maqan Itoobiyana ay dhammaantood caafimaad qabaan. Waa kuwan iyagoo salliga nebiga jimcihii qaadaya.
Waa jimce, kor u dalac.
Waxaad arkaysaa dacaayadda iyo waxa ay bilaabeen cadowga Somaliland, naxdin iyo baqdin iyo xumaan iyo xasad Iyo cuqdad u gashay horumarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Markay arkeen ciidanka dhismihiisa iyo awooddiisa iyo socodkiisa iyo wanaaggiisa iyo kala dambeyntiisa, ayay bilaabeen inay maalinba dhinac ka dacaayadeeyaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu jirayaa, wuu joogayaa, waanu guulaysanayaa mar walba. Dhammaan haddaankeeni intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu tan iyo barnaamij kan lamida ku kulmi doono, waxaan leeyahay isma dhaafno.
Dhimanaya sharafta dhowra dhamac rasaasedan uga leexan dharar colaadeed cidi dhaqaajin dhammow halyeeyadii waa kuwan, dhammow halyeeyadii waa kuwan.
Dhagaxa buurta dhufasa yeeshay habeen dhexdiisa hurda dhakoolin darar haraadin wixii dhaqaaqay dhoosha sare dhammow halyeeyadi waa kuwan, dhammow halyeeyadi waa kuwan. Dhagaxa buurta dhufasa yeeshay habeen dhexdiisa hurda dhakoolin.